Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maanta iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaan kaga warrami doonaa nin magaciisa laydhaa Cabdilmuncim. Cabdilmuncim 2006dii waxa ay da'diisu ahayd 55 sano. Waxa uu ahaa nin uu Ilaahay waxsiiyey oo taajira oo leh dhul aad u fara badan iyo beero. Laakiin waxa uu lahaa hal mushkilad, mushkiladaasoo ahayd in uu haweenka furi jiray. Cabdilmuncim waxa uu guursaday tiro dhan 5 jeer. Mararka qaarkood dalabka furiinka isaga ayaa dalban jiray, marna haweenka uu qabo, sababtoo ah isaga waxa uu ahaa mid aan dhalayn, Ilaahayna uma uu qorin inuu awlaad yeesho. Dhakhaatiirtii markii ay baadheen isaga waxay ogaadeen in uuna wax dhibaato ah qabin, laakiin muddada shanta jeera ee uu guursaday midnaba Ilaahay ciyaal kama siin. Cabdilmuncim heer waxa uu gaadhay uu ka niyad jabo guurka, waxaanu bilaabay inuu noloshiisa iskaga noolaado oo uu iska shaqaysto. Maalin maalmaha ka mid ah waxa u yimiday nin ay saaxiib ahaayeen. Waxa uu ku yidhi, Cabdilmuncimow, maad iska guursatid? Mar kaste waxaad u guursataa si aad awlaad u dhasho, laakiin maradan waxaad u guursataa in aad noloshaada iskaga noolaato adoon ciyaal raadinayn. Ugu yaraan waxaad helaysaa qof agtaada jooga oo ku daryeela. Wuxuu ku yidhi, shaqo waad ka daashay, ayaad u shaqaynaysaa, maalkaaganse yaa dhaxlaya? Noloshaada kaga noolow. Wuxuu yidhi, waa sax, waa ra'yi fiican, laakiin maradan waxaan rabaa inaan guursado gabadh qurux badan oo da'yar. Markaasuu saaxiibkii ugu jawaabay oo ku yidhi, waxaan kuu hayaa gabadh, gabadha uu dhalay Xaaji Cismaan. Waa gabadh aad u qurux badan oo wanaagsan, waanan kaa hubaa inuu aabbaheed ku siinayo. Inantaa magaceedana waxaa la yidhaahdaa Foosiya. Waxa uu ka qaatay nambarkii aabbaheed iyo ciwaankoogii, waxaanu u tegey Cabdulmuncim aabbaheed Foosiya. Markii ugu horreysay odaygu arrinkan waa uu diidanaa, maadaama uu Cabdilmuncim ahaa 55 sano, inantiisuna ay yarayd oo ay ahayd 20 jir. Laakiin xaafadoodani waxay ahaayeen dad aad u danyara. Waxa uu aabbuhu ka fikiray oo uu yidhi, inantaydan haddaan siiyo ninkani waxa uu ku noolaysiinayaa nolol wanaagsan. Waxa uu ku yidhi, waan ogolahay, laakiin waxaan la soo tashanayaa xaaskayga iyo inantayda ee iga warsug. Wuxuu ku yidhi, wax kasta oo dalbataan waan idin siinayaa, shardi kastood igu xidhaanna waan u fulinayaa inantaasi. Wuxuu u tegey xaaskiisii, iyaduna sidoo kale arrinkaa waa ay soo dhoweysay oo waa ay ku faraxday. Wuxuu yidhi, waxaan sii sugsugnaaba ma jiro, waad arkaysaa noloshaan inagu ku noolnahay, ma rabana inanteennu inay noloshan faqrigaa ku noolaato. Ugu yaraan waxay ku noolaanaysaa nolol qurux badan, sidoo kale inaguna waxuun baynu ka faa'idi. Markii ay arrinkii u sheegeen inantoodii waa ay ka diiday oo waxay tiri, ma anaa guursada nin 55 sano jira? Inantu wakhtigaasi waxbarasho ma ay dhiganayn, laakiin waxay ahayd gabadh iska da'yar oo qurux badan. Faamiliyada jaarkooguna qof kaste wuxuu rajaynayey inuu inankooga u dhiso gabadhaasi, laakiin waxay ahaayeen iyaguna sidoo kale kuwo aan dhaamin dhaqaale ahaan. Deetana waxa uu yidhi odaygani, ninkan ayaa u dhaama nimankan soo doontay hore. Waxa ay ku noolaayeen waddankaasi Suuriya, tuulo ka mid ah tuulooyinka u dhow magaaladaasi Xalab. Waxa ay ku tiri Foosiye hooyadeed, inantaydiyey, wax dhiba oo ku jirto male haddii uu ninkani kaa weyn yahay. Bal ka fikir haddii ay ku guursadaan nimankan faqiiriinta ee agteenna, sow noloshan aan ku noolnahay iyo tu ka daran ku noolaan maysid oo adhiga u raaci maysid. Ninkani xaas kale male, awlaadna male, waxaasoo maala oo uu leeyahay haddii uu berri ka maalin dhinto adiga ayaa hantiyaya. Foosiya arrinkaasi waa ay ka diiday hooyadeed, hooyadeedna waxay isku daydaba. Aakhirkii waxa ay tiri Foosiya, waan kasoo fikirayaa hooyo ee iga warsug. Haddaba Foosiya sababta ay odaygan u diidaysay ma ahayn in uu ka wen yahay, ee waxa ay ahayd in ay jeceshahay wiil ay jaar yihiin oo magaciisa la yidhaahdo Islaam. Waxay ka faa'iidaysatay fursaddii ay ku tiri hooyadeed iga warsug. Waxay u tagtay Islaam, waxayna ku tiri, idhegeyso Islaamow, muddadaa intaa leeg anu waan ku sugayey, iminka waxa isoo doontay nin taan jira, hooyaday iyo ehelkayguna waan hubaa inaanay diidayn ninkaasi. Maxaad iminka i leedahay, ma isoo doonanaysaa? Wuxuu ku yidhi, oo sideen kuu soo doontaa? Anigii ma haysto xataa meel aan seexdo. Waad og tahay gurigeega waxa dad ku nool iyo noloshu sida ay nagu tahay. Lacag ma haysto, shaqo ma haysto, shahaadana ma haysto, sideen kuu soo doonan karaa markaa? Waxay ku tiri, haddaba maxaan sameeyaa, ma iska ogolaadaa? Markaasuu ku yidhi, may may, seed u ogolaan? Ma jacaylkii naga dhexeeyey iyo wixii oo dhan baad halkaa kaga tegaysaa? Waxay ku tiri, haye, haddaba maxaa xala? Wuxuu yidhi, waxaan ku hayaa fikrad.
Soo iminka ima jeclid? Markaasay ku tiri, haa, waan ku jecelahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, xidhiirhkeennu wuxuu ahaanayaa mid sii socda, jacaylkeennuna sidoo kale. Waxaan rabaa inaad guursato ninka Cabdilmuncima, deetana waxaynu ku noolaan doonaa ama aan ka faa'iidaysan doonaa dhaqaalihiisa. Aniga iyo adiguna xidhiirhkeenu u soconayaa. Lacagta aad ka soo qaado isagana badhna adigaa qaadan, badhna anigaa qaadani. Gabadhii markii ay eegtay xaalku siduu yahay, ninkan waa ay rabtaa, sidoo kalena lacag waa iskaga baahan tahay. Kadib waxay go'aansatay in ay tiraahdo, waan guursanayaa ninka, xaalkaasna waynu ku noolaan doonaa. Halkiibay inantii kula noqotay hooyadeed jawaabtii, waxaanay ku tiri, waan ogolahay guurkaasi. Hooyadiina waxay usii sheegtay aabbihii si uu u wargeliyo ninkii Cabdilmuncim ahaa. Cabdilmuncim sidii ayuu gabadhii kusoo doontay. Waxa uu bixiyey meher aad u qaaliya, sidoo kale waxa uu u keenay dahab, sidoo kale waxa uu u qabtay xaflad ay ka sheekeeyeen dadkii deegaankeegaas oo dhani. Cabdilmuncim gabadha hore umuu arag ilaa iyo wakhtigii meherka mooyaane. Wakhtigaasi markii uu gabadhaasi arkay, quruxdeedu waxay ahayd miduu aad ula dhacay. Sidii hore ee loogu sharaxay waabay kasii qurux badnayd. Isaguna waxa uu u faraxsanaa si aad ah. Sidii ayuu ku kaxaystay, gurigii u hagaajiyey, wax kasta oo ay dalbato waa uu u keenaa. Wakhtigan waxa uu go'aan ku gaadhay in uuna gabadhan iska furin. Inan yar oo qurux badan oo da'yar, wuxuu is yidhi, khalaas, haddii uu Ilaahay kuu qoray inaad ilmo dhasho waad dhali, haddii aanu kuu qorinna ha iska maqnaadaba ilmuhu, laakiin muhiimaddu waa inaad inanta furin ood nolol wanaagsan kula noolaataa. Laakiin miskiinku kamuu warhayn waxa ay xagga dambe ka wadaan Foosiya iyo Islaam. Markasta oo gurigiisa ka baxo, Islaam waxa uu u yimaadaa Foosiya. Xaalkaasi waxa ay ku jireen muddo aad u dheer, ilaa 2008-dii. Haddaba muddada 2da sano ah, naagtan Foosiya iyo saaxiibkeed Islaam waxa ay sugayeen inta uu ka geeriyoonayo odaygan Cabdulmuncim. Waxa ay islahaayeen markuu saa u geeriyoodo maalkiisa inay Foosiya qaadato, uu Islaamna guursado Foosiya, noloshoodii iyo jacaylkoogiina ay halkaa kasii wataan. Waabay raagsadeen noloshan ay ku jiraan. Arrinkani Foosiya waa uu kusii daba dheeraaday. Waxay tiri, ilaa xilima ayaan sidan ku jirayaa? Markastoy Islaam isku yimaadaan waxay ka wada sheekaystaan, ninkani maba dhimanayo, iminka caafimaadkiisu waa taam, sanadadu way soconayaan, xilimaan xor ku noolaanayna oo aan ka baxaynaa sirtan aynu ku noolahay? Kadibna maskaxdeeda waxaa Foosiya kusoo dhacday fikrad. Waxay ku tiri Islaam, haddii uu Cabdilmuncim dhinto ma i guursanaysaa? Wuxuu ku yidhi, haa, oo maxaa diiday? Maalkan iyo xoolahanaad haysataa, waananu isjecelnahay, waan isguursanaynaa markaa. Xataa haddayna ehelkaygu ogolayn waan ku guursanayaa, ayuu ku yidhi. Waxay ku tiri, ka waran haddii aan u dhammayno Cabdilmuncim? Markaasuu ku yidhi, Foosiya, maad waalan tahay? Ma waxaad rabtaa inaad baxrina geliso inagoo noloshan wanaagsan ku nool? Maalkiisii baan cunaynaa, labadeenni waan isla joognaa, maxaad markaa baxarkaa iyo dhibaatada inoo gelinaysaa? Waxay ku tiri, waxaan ku hayaa khido, khidadaasoo ah in aan marka uu dhinto la ogaan doonin in Cabdilmuncim la dilay, waayo waxaa la aamini doonaa inay dhimashadiisu tahay mid dabiiciya. Wuxuu ku yidhi, sidee? Magaaladaasi Xalab wakhtiyada guga ee roobku do-o, daadka kasoo rogmada buuraha waxa ay jeexeen dhulka oo waxa ay sameeyeen laago sida doox oo kale ah. Daadkaasina waxa uu noqdaa mid aad u weyn oo laagahaasi dadka iyo wixii dhexgalaba waa ay qaadayaan. Haddaba iyada fikirka kusoo dhacay waxay ahayd in ay dib ugu dhigaan wakhtiga ay dilayaan marka ay roobashu bilaabmaan ee ay daadashaasina soo maraan laagaha ama dooxyadaasi. Waxa ay tiri, waxaan samaynaynaa intaan Cabdilmuncim dilno waxaynu ku dari daadkaasi. Daadkaasi markuu qaadana waxa uu geynayaa meelo aad u fog. Wakhtiga lasoo helo meydkiisana wax caddayna laguma heli doono in la dilay iyo in uu daadkaasi ku dhintay. Daadashaasina waxa ay meydka geeyaan meelo aad u fog. Marka lasoo helana way adag tahay in la garto meydkan in la dilay iyo in uu daadkan un ku dhintay, waayo meydku wakhtigaasi waxau noqonayaa mid qurmay. Wuxuu ku yidhi, waa fikrad fiican, waayo wakhtiyada daadasha amba roobashu jiraan waxaa dhacaa in ay dad uu qaado daadkaasi, kadibna meydashooda laga soo helo meelo fog. Xaalku wuxuu sidii ahaadaba, markii la gaadhay wakhtigii roobasha waxa ay ka dalbatay Foosiya Islaam oo ay ku tiri, waxaad ii keentaa sun. Kadibna suntii buu u keenay. Sida caadiga ahba marka uu Cabdilmuncim guriga kusoo hoydo wakhti dambe, Foosiya waxa ay siin jirtay cashada oo ay u diyaarin jirtay. Habeen habeenada ka mida waxa ay ugu dartay suntii cashada, waxaanay ku tiri Islaam, waa inaad soo kaxaysataa qof meydka kula qaada, qofkaana ha ahaado midaad ku kalsoon tahay.
Wuxuu ku yidhi, mid baa jira aan ku kalsoonahay. Waxay ku tiri, cid kaste ha ku kalsoonaan, hadda qofkaa aad ku kalsoon tahay waa inuu noqdaa qof aan waxba kaa sheegayn. Markaasuu yidhi, de mid baan hayaa. Waa ayabay ku tiri midkaasi? Waa inadeerkay Xaatim. Markaasay Foosiye ku tiri, may, inadeerka Xaatim ma ogoli. Inadeerkii Xaatim waa mid nolosha ka dhacay, meelaha daroogooyinka iyo waxyaabaha qaata, waa mid dhib badan oo dagaal badan oo dadka dhiba oo nafta u keenay oo edeb daran. Xataa mar Foosiye iyo isagu waa isku dhaceen. Kadibna waxa ay tiri, ninkaa ha soo kaxaysan. Wuxuu yidhi, may, isaga unbaa arrinkan iga caawin kara, isagaan soo kaxaysanaya. Sidii ayuu inankii kusoo kaxaystay. Habeennimadii markii ay cashadii sunta ugu dartay ee uu dhintay Cabdulmuncim, halkii ayaa ay ka qaadeen Islaam iyo Xaatim, waxaanay u qaadeen xaggaa iyo dooxii ay rabeen in ay meydkiisa ku daraan. Markii ay qaadeen ee ay gaadhsiiyeen laagtii uu daadku marayey amba dooxadii, waxay isla qabteen meydkii, waxaanay bilaabeen in ay meydkii ku dhex tuuraan biyaha dhexdeeda. Kow, laba, saddex. Mar alla markii ay saa meydkii ugu tuureen ayaa waxa uu meydkii ku dul dhacay meel girgir ahayd, oo meydkii waxa uu qabsaday girgirkii. Kadibna waxa dhacday, daadka wakhtigaa socdayna aad buu u yaraa. Waxay yidhaahdeen, waa inaan meeshaa saa uga riixnaa si uu biyaha ugu dhex dhaco oy biyuhu u qaadaan. Laakiin waxay isweydiiyeen, keebaa ku dhaadhici lahaa meesha? Xaatim wuxuu ku yidhi, Islaamow, adu ku daadeg, deetana meydka halkaa saa uga rid, markuu biyaha ku dhex dhaco kasoo bax adiguna, daadkuna sidaa ha ku qaado. Waayahay, sidiiba isku waafaqeen. Kadibna waxaa meeshii ku daadegay Islaam. Mar alla markii uu isyidhi meydkii sidaa uga rid ee biyaha aad ku dhex ridid, ayaa waxa soo maray daad aad u weyn. Kadibna waxa uu daadkii wada qaaday Islaam iyo meydkii Cabdilmuncim. Mar alla markii uu arkay Xaatim in labadoodiiba ay biyihii qaadeen oo uuna badbaadin karin inadeerkii, si kastuu inadeerkii gacanta usoo taago, waxa uu isyidhi, haddii halkan lagugu qabto oo lagugu arko adoo halkan taagan, dembigaad kula jirtaa iyo dilka ayaa lagu odhani. Waxa uu la baxsaday naftiisii, halkiibuuna kaga tegay inadeerkii iyo meydkii oo daadkii qaaday. Mahmaha Soomaaliyeed ayaa odhan jirtay, booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheereyn, ku dhici doontaana mooye. Islaam waxa ku dhacay godkii uu u qodayey Cabdulmuncim ayuu isaguna kula dhacay. Halkii ayaa uu Islaam iyo Cabdulmuncimba daadkii ku qaaday. Islaamna waxa uu ku geeriyooday daadkaasi. Ninkii Xaatim ahaa waxa uu habeenkii iskaga soo noqday gurigoodii, waa uu iska casheeyey, uu iska seexday sidii aanu waxba dhicin oo kale. Wuxuu ihi, maxaaba dembigaa i geliyey? Nin baan caawinayay, labadoodiina waa isla dhinteen, cid alla cid war u haysaa ma jirto oo aan ka ahayn Foosiya. Foosiyana iyadu baxarka isma gelinayso. Sidii ayuu isagu noloshiisii iskaga sii watay. Labadii meyd ee Cabdilmuncim iyo Islaam waxaa laga soo helay daadkii halkii uu geeyey. Waxay dadkii soo wargeliyeen ciidamada amniga in ay laba meydi halkan yaalaan oo daadku soo qaaday. Halkii ayaa laga soo qaaday labadii meydba. Ehelkii Islaam waa ay raadinayeen Cabdilmuncim, cid raadinaysay may jirin, laakiin ehelka Islaam waxa ay soo wargeliyeen ciidamada in ay inankoogii laayihiin. Kadibna ciidankii waxay u sheegeen ehelkii Islaam in la keenay laba meyd oo laga soo helay bannaanka, kaalaya eegta inuu inankiinii ku jiro. Sidii ayay ehelkii ku yimaadeen, waxaanay arkeen qofka dhintay oo daadku qaaday inuu inankoogii Islaam yahay. Halkii ayaay waalidkii Islaam oohin ka bilaabeen. Ma garanayaan ninkan la dhintay inankooga Islaam iyo arrinkan cidda ka dambeysay toona. Ninkii Xaatim waxau iska dhigay nin aan waxbaba war u hayn. Halkiibuu isagna oohintii kala bilaabay, aaskiibuu kala qayb galay. Cabdilmuncim cid garatay ma jirin meydkiisii amba soo doonatay. Foosiya waxa ay maqashay markii ay 24 saaci kasoo wareegtay habeenkii dambe ayaa waxay ogaatay in Islaam uu dhintay. Arrintan Foosiya waa ay isku ogeyd inuu Islaam meydkan qaaday si uu daadka ugu daro, laakiin ma garanayso sida uu isagu u dhintay. Waxay qaraacday ciidanka amniga, waxaanay tiri, waxaan laayahay ninkaygii ilaa xalay. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, laba meyd baa meesha yaalay, meydkii labaad baa yaala, bal kaale ka eego inuu isagii yahay. Kadibna halkii ayaa ay tagtay iyadoo og inuu isaga yahay qofkan daadka laga soo helay. Markii ay dul tagtay ay aragtay ayaa waxay tiri, waa odaygaygii. Halkii ayay ka bilowday inay ooydo, ay u matasho in ay ka xun tahay geeridiisan. Foosiya qalbigeega waxa ku taagan su'aal, su-aashaasoo ah, sidee ayuu Islaam u dhintay? Sideese daadkan uu ugu dhacay? Cidda keliya hata ee wax ka ogaan karto ay weydiin kartaa waa Xaatim. Ninkii Xaatim bay raadisay. Xaatim waa ay weyday meel alla meel u maray. Sidii ay Foosiya u raadinaysay Xaatim waxay ku qaadatay muddo hal bila. Markii ay weyday, maalin maalmaha ka mida Xaatim baa waxa uu ugu yimiday Foosiye guriga. Markaasay ku tiri, war halkeed martay? Muddo dhan baan ku raadinayay.
Bal iiga waran sidee ayuu u dhintay Islaam? Bal iiga waran habeenkaas sidey wax u dhaceen? Maxaa Islaam daadka ku daray? Markaasuu ku yidhi, waxa uu uga sheekeeyey sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu ku yidhi, meydkaan rabnay inaan biyaha raacino oon xagga daadka badani socdo ku riixno. Kadibna waxaa meeshii ku daadegay Islaam. Isagoo Islaam meydkii ku riixaya si uu biyaha ugu daro, waxaa timiday mawjad weyn oo biyo ah, labadoodiina saasay ku qaaday. Kadibna aniguna bartii baan kaga tegey. Haddaan daadka kula dhex dhici lahaa, anna wuu ii qaadi lahaa sidoo kale. Laakiin iminka arrin baan kuugu socdaa. Markaasay ku tiri, arrin maxayaad iigu socotaa? Arrinkan kuugu socdaay waxa weeyaan, waxaan u baahanahay xaqii inadeerkay. Markaasay ku tiri, xaqa inadeerka ayaad sheegaysaa waa xay? Markaasuu ku yidhi, anaa ku fahansiinaya, waxba hays dabaalin. Xaqa inadeerkay waxa weeyaan adiga dartaa ayaa u dhintay, cid ogina ma jirto arrinkaasi. Qofka keli haata ee sirta hayaana waa aniga. Waxaad ku qasban tahay in aad isiiso wax alla wuxuu xaq u lahaa inadeerkay. Markaasay ku tiri, maxaad rabtaa? Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku guursado kulana cuno maalkan uu ninkaagu kaaga dhintay. Waxay ku tiri, maxaad ka hadlaysaa? Lagama yaabo inaan adiga ku guursado, xataa haddaad tahay ninkii ugu dambeeyey ee ku hadhay adduunyadan. Markaasuu ku yidhi, waayahay, dhib male, aniguna waxaan sheegayaa wax allaala waxaad samaysay, in aad ninkaagii dishay, sababna u ahayd inuu Islaan dhinto, wixii oo dhan ayaan sheegayaa. Anigana cid alla cid caddayn igu haysaay ma jirto. Marka xabsiga lagu geliyana waan hubaa waxa lagugu xukumayaa waa dil, adigoo saa u da'yar ayaa lagu dili doonaa. Foosiya arrinkaasi waa uu cabsigeliyey. Waxay ka fikirtay, ma adoo cimrigan ah ayaad dhiman, oo hadduu arrinkan isagu khashifo, sow adigu baxar ku geli maysid oo noloshaada sidan ku waayi maysid? Waxay istiri, waayahay dhe, iska ogolow, iskana noolow. Waa ay fikirtay Foosiya, waxay istiri, haddii uu ninkani ku khashifo, halkaasaad ku khashifmaysaa, wax kalena kuma sugayo aanan ahayn in lagu dilo mooyaane. Maxaad samaysaa? Meel aad u baxsata xataa ma garanaysid. Waxay istiri, waa inaad ninkan iska waafaqdaa guurkiisa. Waxay ku tiri, waan ogolahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa, waxaynu isku qabaynaa un magac keli haata, iima soo dhowaan kartid, waxaad lacag u baahan tahayna waan ku siinayaa. Wuxuu ku yidhi, waan ogolahay, hadda ogow magaca umaan ka ahaanayaa naagtaada. Markaasuu ku yidhi, sax, laakiin arrin kalaa dhiman. Markaasay ku tiri, arrinka dhiman maxay tahay? Waa inaad lacag isiisaa, lacagtan kugu soo dooni lahaa iyo lacag aan ehelkayga siiyo oon ku aamusiiyo. Ku aamusiin maxaya? Dee naag carmalo oo laga dhintay ayaan guursanayaa, aabbaha iyo hooyadii waxaan u baahanahay lacag aan ku aamusiiyo iyo lacagtii aan kugu soo dooni lahaa, waa inaad faraha iga saartaa. Wuxuu ku yidhi, waad ku qasban tahay inaad i caawiso, waayo halkeen anu lacag ka keenayaan kugu soo doono. Way qaylqayliday, laakiin wax kale oo ay samayn kartaa ma jirto. Sidii bay lacagtii kusoo siisay. Waxa uu u keenay hooyadii iyo aabihii, waxaanu ku yidhi, gabadhanaan rabaa inaan guursado, lacagtana waxaa iga caawinaya qof, lacagtanna qaata. Hooyadii iyo aabihiina iyaguna sidoo kale waxay haayeen kuwa iska xayraamiina, lacagtii bay qaateen. Sidii baana Foosiye iyo layskugu dhisay Xaatim. Haddaba ninkii Xaatim ahaa waxa uu Foosiye ku nooleysiiyey nolol cadaab ah. Wax kaste oo ay maal ay haysatay waa uu ka qaadaa, wuu bahdilaa, wuu dilaa, waa uu garaacaa. Muddo 3 bilooda waxa uu nacsiiyey nolosha. Waxay tiri, khalaas, haddii xataa la idilayo oon dhimanayo, suurtagal maaha inaan ninkan noloshan kula sii noolaado. Waxay tiri, cadaabtan kusii jiri maayo, ninkan waa inaan u dhammeeyaa. Kadibna waxay ka fikirtay, sidee ayaad ninkan ugu dhammaysaa? Waxay tiri, waa inaad sidii Cabdilmuncim aad ugu dhammaysay oo kale ugu dhammaysaa. Waxa ay soo iibsatay suntii. Habeennimadii markii uu soo hoyday ee uu yidhi isagoo qaylqaylyanaya, cashadii soo dhigkeen, way ugu soo dartay suntii. Isaguna halkii ayuu suntii cunay. Kadibna waa ay dul taagnayd ilaa ay naftu ka baxaysay. Alla qumayaysana naagta. Haddaba markan markii hore lamid ma aha, waayo markii hore waxay haysatay cid meydka u qaada oo daadka ugu soo darta, laakiin iminka yaa u qaadaya? Iyadiina ma qaadi karto. Waxa ay ka fikirtay, maxaa xala? Sidee ayaa tiraahdaa meydkan? Habeenkii waxa ay ka fikiraysay sidii ay meydkan uga qaadi lahayd meeshan guriga dhexdiisa. Waxa maskaxdeeda kusoo dhacday, ka waran haddii aad meydkan ku aasto guriga dhexdiisa? Markii la kala seexday ee ay shanqadhu go'day ayaa waxay bilowday in ay dhulkii qodo. Haddaba habeenkaa ay Foosiya dhulka qodaysay, waxaa jiray nin jaarkooda ah oo magaciisa la yidhaa Jabraan oo maqlayay shanqadhaasi. Ninkani muddaba naagtan waa uu ka shakisnaa oo waxa uu arki jiray wakhtigii uu Islaam u iman jiray Foosiya, laakiin ninkani ma uu hubin arrinkaasi oo umuuna haysan wax caddayna. In muddo ahba Foosiya haddaba waa uu ka shakisnaa ninkan Islaam, aqoon umuu lahayn. Laakiin markii uu Cabdilmuncim dhintay odaygeegii, 4 bilood kadibba waxa ay guursatay ninkan Xaatim. Ninkan Xaatimna waa ay iska wada yaqaaneen dadka tuuladoodaasi inuu ahaa nin akhlaaq daran oo nolosha ka dhacsan oo sakhraana. Habeenkii oo dhan waxa uu maqlayay shanqadha in wax la qodayo.
kolna la joojinayo, kolna la qodayo. Kadibna uu dhibsaday arrinkaasi. Haddana waxa uu is yidhi, maxaabad ugu bixi wixii la qodqodayo, maxaa kaa galay? Uu seexday habeenkii. Foosiya waxay ku qaadatay ilaa 3 saacadood inay qodo dhulkii. Waxay qoday ilaa mitir iyo badh. Kadibna waxa ay soo qaaday meydkii, meeshiibay ku riday, waanay ku aastay. Saddexdii cisho ee ugu horreysay cidi waxba ma ay dareemin, laakiin saddexdii cisho kadib meydkii waxa uu bilaabay in uu ur keeno, urtaasoo ahayd ur aad u qadhmuun. Jaarashii waa ay isku dhegsan yihiin guryaha oo dhan, kadibna waa la urinayaa. Foosiya waxay bilowday inay cuud shido, uunsi shido, ku shubto cadaro meeshii, ay u isticmaasho waxyaabihii wax lagu nadiifinayo oo dhan sida jaafeelka, waxyaabahaas oo dhan ay ku shubto meeshii. Laakiin urtani ma aha mid tegaysa oo marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Urtani ilaa jaarashii waa ay urinayaan. Waxay arkayaan mar cadar bay urinayaan, urtan meydkii qarmuun bay urinayaan. Kadibna waxay Foosiya bilowday in ay soo ururiso qoryo iyo baco iyo caagag balastiga oy meeshii ku shido si ay dadka u marin habaabiso oon la garanin urtu inay kasoo baxayso halkan. Waxaanay ku agshidaysay godkii ay meydka ku aastay. Muddo 7 cisho ilaa 8 cisho xaalkii ayay ku jirtay. Dadkii jaarku waxa ay dhibsadeen balastigan iyo caagagan la shidayo, urtan iyo marna urtan kale ee soo baxaysa. Kadibna waxaa arrinkaasi aad u dhibsaday Jabraan oo ahaa guriga ku xiga guriga Foosiya. Kadibna waxa uu ka fikiray, urtani waxa ay bilaabantay habeenkii wax la qodayay kadib, amay sheekadani wax ka dambeeyaan. Midda kale, Xaatim muddo maan aragi, halkuu maray? Usbuucan dhan lama arag. Ma suurtagal baa inay isaga aastay oo ay dishay? Sabab ayaa ay ugu shubaysaa meeshan ciidda ee bannaan cadarada iyo jaafeelka iyo waxyaabahan nadaafadda loo isticmaalo. Midda kale, urtan soo baxaysaa ay maxay tahay? Wuxuu yidhi, arrinkan waxbaa ka jira, waa inaanan sidaa kaga aamusin. Waxa uu u tegey ciidamada booliska. Waxau ku yidhi, waxaan leeyahay gabadh jaarkayga ah, muddana gurigeyga waxa kasoo uraysa urta caynkaasa. Waxaanan ka shakiyey ninkeygiina in muddo ah ma joogo. Odaygeygii hore dhintay waxa uu sii aasan yahay ilaa 8 bilood. Ninkanay guursatayna waa nin aad u akhlaaq daran. Midda kalena, habeen habeenada ka mid ah saqdi dhexe waxa aan maqlayay dhulka oo la qodayo, codkuna waxa uu kasoo baxayay xagga gurigeeda. Arrinkaasna waa aan ka shakiyey. Waxaan rabaa inaad soo baadhaan ood soo ogaataan sida ay wax u jiraan. Markii uu ciidanka macluumaadkaa siiyey, kolkiiba waxa ay yidhaahdeen waa suurtagal, waayo inay qof aasisaa laga yaabaa saqda dhexe ee ay dhulka qodaysay. Halkiibay soo dhaqaaqeen, waxaana yimaadeen gurigii Foosiya. Kolkiiba waxay uriyeen urta qadhmuun ee kasoo baxaysa meeshan. Waxay yidhaahdeen lagama yaabo inay ur xayawaan amba ur kala tahay, urtan sidan u adagi waa ur qof la dilay. Waxaanay codsadeen in loo ogolaado baadhitaanka guriga. Kadibna markii ay soo qaateen warqadii baadhitaanka guriga, sidii ayaa ay Foosiya ugu soo galeen. Waxaana la baadhay gurigii iyo halkii ay urtu kasoo baxaysay, waxaana laga soo saaray meeshii meydkii Xaatim. Foosiya waxaa la weydiiyey sababta ay ninkan u dishay. Intii hore waa ay qaylqaaliday, maxaad gurigeyga ka rabtaan, maxaad ka baadhaysaan? Waa ay diiday inay wax sheegto, ninkaygiina iima joogo, maxaad gurigan usoo galaysaan? Markaasay ku yidhahdeen, aaway ninkaagii? Waxay ku tiri, ninkaygii ma garanayo meeluu tegay, uu iskaga kay tegey. Siday u wadwadeen waxay ku yidhahdeen, maxaad caagagan iyo balastigan iyo waxyaabahan meesha ugu gubtaa? Haddana marmarsiyo kale iyo waxba ay raadsad. Kadibna waxay faqeen godkii, waxaanay kasoo saareen meydkii Xaatim. Waxay ku yidhahdeen, kani Xaatim soo maaha? Waxay tiri, haa. Sabab maad u dishay, maxaadse ku dishay? Waxay tiri, sun baan siiyey, wuu i dhibay, naftu ii keenay, kadibna sidaas ayaa nafta u dhaafiyoon u dilay. Sidii kolba ay su'aalo u weydiinayeen ayaa waxay weydiiyeen, yuu ahaa markii uu odaygaaga Cabdilmuncim noolaa ninkii guriga kuugu iman jiray? Waxaan oo dhan waxa uu sheegay Jabraan askarta. Kadibna waxay tiri, yaa? Sidii kolba su'aalo loo weydiinayey, aakhirkii wixii jiray oo dhan waa ay sheegtay inuu ahaa ninkii u iman jiray Islaam, odaygeygii hore ay dishay, Xaatim ay dishay. Foosiya halkiibaa lasoo xidhay, kadibna waxaa la saaray maxkamad, waxaana lagu xukumay dil. Halkaasayna qisadeenii kusoo gabagabowday. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad channelka kusoo biirtay oodna daawato. Haddii aanad subscribe saarin, subscribe inoo saar, like-na inoo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.